Duqa kumeel gaadhka ee magaalada Makale, xarunta gobolka Tigree ee Itoobiya, ayaa markii ugu horeysay waxa uu qiray in ciidamada Eritrea ay ka qayb galeen duulaankii iyo dagaalkii dhowaan xukunka lagaga tuuray kooxdii TPLF. Atakalti Haile Selassie waxa uu sheegay in maadaama ay ciidamadii TPLF dagaalka ka hor baabiiyeen taliskii ugu ballaadhnaa ciidamada Itoobiya ee gobolkaasi ku yaalay, difaac kalena aanu jirin, in ay qasab ku noqotay in ciidamada Eritrea ay soo galaan dagaalka. Waxaase uu intaasi ku daray in ciidamadii ka socday dalka Eritrea ay muddo gaaban gudaheeda dib uga baxeen dalka Itoobiya kuna laabteen waddankooda. Duqa kumeel gaadhka ee magaalada Makele waxau noqonayaa mas-uulkii ugu sarreeyay dowladda Itoobiya ee qira in ciidamada Eritreyaan ahi ay ka qayb qaateen kooxdii lagaga adkaaday dagaalkii ay dowladda federaalka Itoobiya ku qaaday deegaanada waqooyiga waddanka Itoobiya ee TPLF. Ayaa horey ugu eedeeyey Eritrea inay ka qayb ahayd dagaalkii lagu soo qaaday deegaanadaasi. Hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa wadajir u beeniyey wararkaasi. Diblomaasiyiin ka soo jeeda dalka Maraykanka ayaa iyaguna warbixino ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamada Eritrea ay ka qayb galeen dagaalkaasi, ka qayb galeen duulaankii iyo dagaalkii dhowaan xukunka lagaga tuuray kooxdii TPLF. Atakalti Haile Selassie.